Ciidamada deegaanka ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug
ayaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha ciidamada oo markasta u heegan ah la dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa muujiyey taageero buuxda ee u hayaan wasiirka cusub iyo dadaalada lagu xoojinayo la dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Annagoo ah ciidamada deegaanka Xaradheere oo dib u xoraynta, waxaan meeshan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankan curiyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi oo runtii abaal badan ku leh Xaradheere oo aan la soo koobi karin ayaantii difaacyada laga baxay oo hore oo 2023-dii bil ku sugnaa Xaradheere oo runtii dhiirigelin iyo bogaadin noogu yimid asaga iyo ninka la yidhaahdo gubernatooraha gobolka Mudug Mariixaan, ninka la yidhaahdo xildhibaan Cagaweyne iyo waftigii ay horkacayeen. Runtii waxa weeye abaal aan la soo koobi karin ayay ku leeyihiin Xaradheere. Maantana isu soo baxaani wuxuu daaran yahay wasiirka cusub ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii loo malaynayo inuu halgankan uu mug iyo miisaanba ku yeelan doono. Soo dhoweyntiisa ayaan qorraxda u taagannahay. Waxa weeye waa soo dhoweynaynaa mudan wasiir, soo dhowaa baan leenahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku hambalyaynaynaa iyo taliyaha xoogga. Kolley annaga waxaan mar walba u diyaarsannahay cadowgaas khawaarijta ah sidii maaragtay loo ciribtiri lahaa. Xaradheere kaliya maahane, annagu meel kasta inaan ka howlgalna diyaar u nahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa. Madaxweynuhu markuu noogu dhawaaqay Axmed Macalin Fiqi, markuu soo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasaan horta ugu mahad celinaynaa. Arrinta Shabaab ha laga dhaqaajiyo Mudug. Baabuurtan dagaal hadday gasho, baabuurka dagaal ayaan dhaawaca ku soo qaadnaa. Baabuurta dagaalka, baabuurkiioo dagaal ku jira aa la soo saaraa ninka dhaawaca, aasa ciidanka bar soo raaca see dhaawacaa la sidaa. Waxaa naga maqan booyadda biyaha lagu qaato iyo ambalasta. Dowladdan ka rabnaa oon ka sugayno. Annagu markaan wax isku aadinaba waxaan nidhaha qori iyo baabuur iyo ciidan aan isi saarno. War ambalas aan gadno kuma fekerno, war aan booyad gadno kuma fekerno. Haddee waxaan nahaa shacab, markaan rig gadnoon, rati gadnoon, annagu aan ilmaha gabdhaha dahabkooda gadno, baabuur iyo qoray iyo ciidana isku aan isi saarnaa. Waxaan codsanaynaa ambalaas in nala siiyo, dowladduna siido.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ka sokowna madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh mahadda labaad. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa waxa waaye maantoo meeshii baash u baahneeduu dhigay rag badanoo aan tabayno Axmed Cali Fiqi oo kalaa oo maxay ahaato halganka Shabaab uu ka go'an yahay na waa jiraan, ayaguna kolley waddaday ku soo jiraan, madaxweynuhuna wuu ogyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay magacaabista aad noo magacaawday Axmed Macalin Fiqi. Saddex maado ayaan ugu soo bannaan baxnay Axmed Macalin Fiqi. Marka koowaad, waa nin reer Xaradheere ah, magaalada Xaradheere gurihiisa ku yaalla, oo waa nin deegaankana oo annagou nala mid yahay, degaan ahaan nagala mid yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, Axmed Macalin Fiqi halgankan waxbuu ku leeyahay oo degmadan Xaradheere ayadoo ay xaaladdu xun tahay oo 2 biloodoo dhalato dhammaato nala jiifo qobahan. Midda saddexaad, waa nin caqiide ahaan u aaminsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Saddexdaas maado ayaa nugu kaliftay inaan bannaanka u soo baxno, Axmed Cali Fiqi aan taageerno. Qabiil kuma aanaan taageerin, wax kale kuma aanaan taageerin. Saddexdaas maado uu ku salaysan yaan ku taageeraynaa. Waxaan kugu ognahay xaniyo badanaan kugu ognahay. Sida uu sheegay Maxamed Shire, meeshaan 2 sana iyo 5 biloodaa noogu dhammaatay. Waxaan rabnaa isbeddel inaan kaaga aragno ku wajahaysan argagixisada.
50 oo sharekeedii ah.
30 oo canshuurtii ah, shan markii lagu daro maxay noqonaysaa? 85%.
Ilahanaysaa.
Marka haa, Soomaaliya ayaa faa'iido qabta ee waa in xaqiiqada loo sheega, aanna ilaashanaa heshiiskan oo aan beenta dalalka wada ama kuwa khaa'in wadanka ama dalalka aan doonaynin Soomaaliya inay horumar gaarta, waa inaan ka hortagnaa ilaa uu ka soo baxay shidaalka soo baxay. Waxaan way dhammaanaysaa.
Dabcan waxaa aada loo hadalhayaa, Professor Shaafici, ee dabcan heshiiska ee saamiga ee ku qeexan inta dabcan ee Soomaaliya ee kaga soo aaday oo aada moodo inay dhalisay hadalhayn dhanka baraha bulshada ku saabsan. Dabcan ma yahay saamigaasi mid loo mado saxda ma yahay?
Saamiga Soomaaliya ay heshay waa mid waddadii saxda loo maray, waayo waa inaad adigu soo jiidataa investorska dalku maalgelinaya, waa inaad soo jiidataa. Tusaale yaa waxaa sheegaya nin khabiir dabcan petroleum, wuxuu yidhi nin qaawan oo ordaya oo dhahaya "Tuugga iga eriya, dharku iga furanaya," ad waxa mootaba.
Waana qaawan yahay.
Waana qaawan yahay. Si kale markii loo dhigo, haddaad makhaayad furanaysid, makhaayad aad furanaysid meel ay makhaayado kale ku yaalaan ama supermarket aad furanaysid, waxaad u baahan tahay inaad supermarketka hoos u dhigto. Cid ku imaanaysa ma leh. Soomaaliya waxay la saxataa Liberty, waxay la saxataa coastal line oo labaduba Maraykan ilaa hadda may noqodin. Dal kusoo dhiiranaya ma jirto oon ka ahayn walaalaha naga Turkiya oo for example noo qoday hadda shida waad aragtaa airportka iyo dekedda. Ayaga kusoo dhiirada waxna siiso maaha, waxay noo sameeyeen wadooyin. Marka heshiiska aan la galay waa mid dan noo ah oo waayo haddadan 90% ayaa loo celinayaa deyntii, ama ayagu ha keeneen ama World Bank ha ka soo qaadeen ama shirkadda ha bixisa lacagtaa. Kadib 50% noo noqonaysaa. Haddana kontonkooda ayaa waxaan ku leenahay 30. Marka saas darteed wax qayli dhalisa ma jirtee. Jaraa'idka qoray oo ku yaala Sweden oo uu lahaa ninkii dhintay oo mucaarad ku ahaa Haya, wuxuu ka soo horjeedaa Turkigu inuu adduunka saameyn ku yeesho.
Turkiga.
Dabcan waa jaraa'id iska Swedish ah. Marka dalal badan oo ma raba inaan magacooda ku mashquula oo OPEC ka mid ah ayaa xataa shirkadihii aan heshiiska la galay waxaa iska cad inay dib u dhigayaan. Marka annaga ayaa nalaga rabaa inaan heshiiska ilaalino, aan maadaama caalamkii aan wada sheegnay oo la wada arkayo, dadka aan u sheegaynay ay wada arkayaan, Equatoria, Angola iyo Libya, Sudan, waxaan dhan ay naga wada yaraayeen oo Indonesia iyo dalkanna ay naga sarreeyaan. Heshiiskan wuxuu waafaqsan yahay standardka caalamka loo kala saxeexdo markaadan shidaal lahayn. Kan noo qoran oo PSA, hay'adda shidaalka Soomaaliya u qoranna, waxa weeyaan 50% iyo 50 ayaan qaadanaynaa. Weliba haddana Soomaaliya waxay wax ku leedahay kii ay qaateen ayay wax ku leedahay 30%. Waxay kaloo ku leedahay 5%. Soomaaliya markaa maxay yeelanaysaa? 50 oo sheerkeedii ah, 30 oo canshuurtii ah, shan markii lagu daro maxay noqonaysaa? 85%.
Ilahanaysaa.
Marka haa, Soomaaliya ayaa faa'iido qabta ee waa in xaqiiqada loo sheega, aanna ilaashanaa heshiiskan oo aan beenta dalalka wada ama kuwa khaa'in wadanka ama dalalka aan doonaynin Soomaaliya inay horumar gaarta, waa inaan ka hortagnaa ilaa uu ka soo baxay shidaalka soo baxay. Waxaan way dhammaanaysaa. Khatarta shidaalku sideedaba waa markaa heshiiska la galo iyo intuu soo baxayo. Markii la hubsado oo la yidhahdo shidaal buu leeyahay, qoditaanku bilowdo. Hadda wax yar baa dhiman, phase one iyo phase two baa dhammaaday, hal phase baa dhiman oo 45 cisho sida khubaradu ay sheegeen, wasaaradda iyo hay'adda. Markaa kadib waxaa la bilaabaya qodniinka, markaas dhibaatadu way istaagaysaa.
Professor Shaafici Yusuf Cumar, heshiiska ee Soomaaliya iyo dabcan ee Turkiga ee shidaalka quseeya, heshiiskaasi ma buuxiyey shuruudaha caalamiga ah iyo kuwa dastuuriga ah ee dalkeena?
Haa, aad baad u mahadsantahay. Heshiiskan wuu buuxiyey oo bilateral agreement, labada dal ayaa waxay kala galeen heshiis. Wasiirkanaga iyo wasiirkooda ayaa heshiis galay. Marka partnershipka annagana faa'iiduu noo yahay, ayagana faa'iiduu noo yahay. Laba faa'iiduu noo yahay labadanadaba: economic growth, dhaqaalaha annaga inuu hormaro, iyo stabilityga Soomaaliya dan u ah. Marka labada dalba maslaxay u tahay. Okay, haddana wuu buuxiyey standard adduun ahaan markii loo hadlayo, waa in labada dal bilateral ay kala saxeexdaan, waanu kala saxanay. Gudahana Soomaaliya waxaa saxeexday wasiirada ayaa saxeexday oo kuwan loo yaqaana MCC, guddiga qandaraasyada ee dowladda federaalka ayaa saxeexay. Marka saas darteed shuruucdii adduunka iyo kii dalkaba uu buuxiyey.
Wuu buuxiyey, waa gartay. Marka professor, dabcan muxuu sharciga uga qabaa qaybinta saamida shidaalka marka heshiis lala galaayo dabcan shirkado ama dowlado shisheeye? Sharciga muxuu ka qabaa?
Sharcigu wuxuu ka qabaa dabcan oo annagu hadda aan saxiixnay khayraadka in for example marka ay dhammaato lacagta cost recovery-ga, lacagta lagu maalgeliyey oo sahaminta lagu sameynayo, qodista lagu sameynayo, Iibgeenta lagu sameynayo, yacni kaabayaashii meeshii la dhisayay, amnigii, waxaasoo dhan Soomaaliya shaqa kuma leh. Risk takerka aan xataa anagu ma gelayno. Haddii inta wax la qodo, halkii ceel waxaa laga yaabaa 100 milyan inay ku baxdo. Haddii la waayo, anagu shaqo kuma leh, ayaga qaaday. Marka heshiiskaas dabcan Soomaaliya haddadan waqtigan la joogo, royalty lahaanshaha waxaan qaadanaynaa 5%. 10-ka soo harana waxaan waanu qaybsanaynaa oo 50% aan qaybsanaynaa. Hadhowta markii la gudbo oo lacagtan inaga baxdo, waxaa laga yaabaa inay 2 sano iyo bar ama 3 sano nooga baxdo. Kadib 50 iyo 50 ayaan wada qaadanaynaa. Marka heshiiskaas waa heshiis dan u ah shacabka Soomaaliyeed, oo waayo hadda markay naga baxdo, dabcan dal walbana wuu soo maray saan sheegay. Kuwii beenta sheegayan hadda waa la wada ogaaday, xaqada waa loo sheegay. Markay dhammaato kadib, Soomaaliya waxay ku leedahay canshuur bay qaadanaysaa 30%. Marka annagii ayagu 50 50 aan qaadano, oo dabcan lacagtan deynta naga baxdo, 50-kooda haddana waxaan ku leenahay 30% ayaan ku leenahay. Waxay sameynayaan community development, waxay sameynayaan yani ceelashaas meelaha ay wax ka qodayaan, oo halkii block waa 5000 oo kilomitr, waxay ka bixinayaan canshuur. Marka waxa weeye waa heshiis ku qotoma danaha Soomaaliya iyo maslaxadda Soomaaliya.
Marka waxa weeyaan waxaa la waafajiyey marka shuruucda dalku yaa la waafajiyey.
Shuruucda dalka.
Iyo kuwa caalamiga.
Iyo kuwa caalamiga la waafajiyey.
Waa gartay.